Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan haboon dawdayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaali. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya: Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qadka telefoonka kula hadlay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani. Madaxweynaha Somaliland ayaa xisbiyada mucaaradka igu baaqay inay ilaaliyaan qarannimada, si xasiloonina ay xukuumadda ugala loolamaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu guddi u saaray qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho bishii tagtay ee Abriil. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah madaxda warbaahinta dalka. Maayarka magaalada Hargeysa ayaa munaasabad dhiiragelina u sameeyey qaar ka mid ah ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada. Akhbaraadkaasi iyo kuwa kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan haboon dawdayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaali. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya: Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qadka telefoonka kula hadlay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani. Madaxweynaha Somaliland ayaa xisbiyada mucaaradka igu baaqay inay ilaaliyaan qarannimada, si xasiloonina ay xukuumadda ugala loolamaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu guddi u saaray qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho bishii tagtay ee Abriil. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah madaxda warbaahinta dalka. Maayarka magaalada Hargeysa ayaa munaasabad dhiiragelina u sameeyey qaar ka mid ah ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada. Akhbaraadkaasi iyo kuwa kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garo.